Manhajkii Allah subxaanahu wa tacaala markay dadka qaataan oo islaamka ah, waxay dhexdooda ku dhex helayaan karaamo, waxay dhexdooda ku dhex helayaan kalsooni, waxay dhexdooda ku dhex helayaan in Allah subxaanahu wa tacaala waddadiisa keliya ay ku dhex socdaan oosan dhumin oo aadano kaleeta aysan adoon u noqonin.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii dhexalreebka Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq. Maanta caalamka oo idil wuxuu ku jiraa jaahiliya. Jaahiliyadana waxay bahdishaa oo karaamada ka qaadaa aadanaha, sababtoo ay tahay waxay u hogaaminaysaa Alla subxaana wa tacaala sokadiisa. Baynamaa islaamka markii laga hadlayo waa manhajka keliya oo ilaalinaya karaamada aadanaha, sababto ay tahay Alle keligiisu addoon u yahay, cid ka soo hartay addoon uma noqonayo. Alla subxaanahu wa tacaala Suurat Lisraa wuxuu ku leeyahay: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Alla subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegahayaa inuu aadanaha karaameeyey. Manhajkii Alla subxaanahu wa tacaala markay dadka qaataan oo islaamka ah, waxay dhexdooda ku dhex helayaan karaamo, waxay dhexdooda ku dhex helayaan kalsooni, waxay dhexdooda ku dhex helayaan in Alla subxaanahu wa tacaala waddadiisa keliya ay ku dhex socdaan oosan dhumin oo aadano kaleeta aysan adoon u noqonin. Baynamaa jaahiliyada inta badan ay isku dayeyso inay aadanaha u addoomiso addoon kaleeto isaga la mida, ama u addoomiso wax ka liita oo xayawaan ah. Sidaan maanta ciddii fiirisa taariikhda sooyaalkii waagii hore ama maanta taagan, waxaa arkaynaa in aadanaha u caabudaan xayawaankii oo maanta uu caabudo lo-da, qaarkood waagii hore ay caabudi jireen sida jamaadaadka iyo geedaha iyo ashjaarta. Aadanaha mar walba uu ka tago manhajkii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, wuxuu ku noolaanayaa nolol liidato oo addoonsi ah. Markii maanta taariikhda la fiirsho iyo waaqica aadanaha maanta uu ku dul nool yahay, dadka intiisa badan ama aysan ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah markii Alla subxaana wa tacaala ay cibaadaadkiina siiyaan noloshii inta ka soo hartana bashar isaga la mida uu manhaj u dejiyo, sharci u dejiyo, qiyam iyo mawaasiin u dejiyo, akhlaaq, qofkii wuxuu noqda addoon isagoona is ogeyn. Meeshaas wuxuu uga dhacay shirki. Alla subxaana wa tacaalana shirki raalli kama ahan. Alla subxaana wa tacaala xadiisulqudsi ayuu wuxuu ku leeyahay: anaa aghna ashurakaaa can ishirki, man camila camalan ashraka macii fiihi gayrii fahuwa liladii ashrak wa ana minhu barii. Aayad kaleeto qur-aan oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Meeshan aayaadkan iyo axaadiistaas waxaa ka arkeynaa Alla subxaanahu wa tacaala marnaba aadanaha ama addoommadiisa inuusan raalli uga ahayn shirki. Ciddii shirki ku dhacdo Alla subxaanahu wa tacaala inuusan marna u dhaafaynin, sidoo kaleeta beri inuu ka yahay, raallina uusan ka ahayn shirkiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.